12 carruur ah oo 6 jir ugu weynaa ayaa ku geeriyooday roobabkii saqdi dhexe xalay ka da'ay Muqdisho. Waxay ahayd geeri lama filaan ah oo naxdin iyo murugo ku beertay qalbiyada waalidkii dhalay carruurta geeriyooday. Qoyska carruurta ka geeriyooday ayaa hore ugu soo qaxay xaafadihii ay saldhigteen ciidankii diidanaa muddo kororsiga, waxaana ay degganaayeen gurigan idiin muuqda oo ku yaalla xaafadda Bulxube ee degmada Wadajir.
Waa meelay ka soo wada guureen, meelay isku degeen, mar dhoway soo degeen, mar dhoway soo degeen guriga hadda. Dad hore u degnaay maan, xaafaddu u degnaay maan, dad hadda guri ka ijaartay oo soo degay oo kusoo qaxay waa. Dhimashada waxaa sababay wartii biyaha goosatay. Markii wartii biyaha ay goosatay dadkii.
Daadadkii roobkii da'ay iyo biyo ka yimid war u dhow xaafadahan ayaa qariyay guryahan oo qaarkood dumiyey, waana halka ay ku geeriyoodeen carruurta. Gurmadka oo ka soo daahay ayaa sababay in carruurta muddo saacado ay ku jireen biyaha. Deriska oo ka war helay qaylo dha'aanta reerka ayaa saaciday, waxaana laga soo saaray carruur geeriyooday iyo kuwo garaab ah oo la sheegay in markii isbitaalka la geeyay ay ku geeriyoodeen.
Maanta waxaa soo masiiba ama waxaa soo dhibaata waxa u sababa warta ayaa u sababa. Marka waa kay wallaahi kan ugu weyn waa wuxuu jiraa 6 sano ayuu jiraa. Kan ugu yarnaan arkayay waa 1 bilo ayaan jeclaa. Wallaahi waa anigu kolley jaar waa dad nagu soo qaxay weeyaanoo marka horeba ka soo carareen, biyihii ka soo carareen. Marka halkaan bay yidhaahdeen bal waa muxuu ahay, waa bilaa biyo oo wanaagsan tahay. Xaqiiqatan waad aragtaa masiibo qaran baa wax dowladda amase wax muxuu ahay ama gurmada amase ay noqoto muxuu ahay wax mucaarada, wax allaali wax yimi ma jiro.
Waa mahadsantahay walaal.
Meeshaan saaka waxaa lagu waayey 12 cunug lagu waayey oo aniga xitaa aan ku jirnaa soo qabanay, wax dad soo qabanay anaga aan ku jirnay ahayn. Marka dirisaana dadka waa soo caawinay, waxaa soo qabanay 12 cunugoo meed isbitaalada loola cararay. Oksijiinka bax markii lagu xiray oksijiinkii, dadkii waa ilmihii waa dhinteen. Allah da'doodana waxay u dhexaysay 13 jir ilaa iyo dad oo ilmo umul lagula jiro u dhexaysay. 12-ku way dhinteen, waa dhinteen. Allah si la xaqiijiyey oo maamooyinkii walaalahoodii markay imaadeen la sheegay meedadka intaa la keenay xitaa guryaha waxaa la waa dhinteen, waa la xaqiijiyey. Waxaa ugu darnay cunug yar oo xitaa saaka beesha lagu riday oo meel la saara lasoo bixiyey. Marka intii allaale intii dhimatana.
Xaafadaha aan tagnay dadka ayaa ka soo saarayay agabka guriga sida jiifka, maacuunta iyo joodariyaal qoyan maadaama biyaha warta iyo daadadka roobka ay qariyeen, waxaana ay halis ugu jiraan inay dumaan guryahan. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Somtel.
Somtel.
Isgaarsiin socdaasho satellite-ka lagu xiray sakankaa go'en bay Somtelna siisay kaalayo la saaxiib. Somtel waxay idin haysaa internet xawaare sare leh. Ku shubo $5 oo keliya oo hel 6 GB. Ku shubo $10 oo hel 13 GB. Ku shubo $20 oo hel 28 GB. Ku shubo $30 oo hel 40 GB, adiga oo kaga shubanaya adeegga casriga ee eDahab. Sidoo kale ku raaxayso adeegga Muraad. Muraad, ku shubo $3 oo hel 1000 daqiiqo oo ku hadal ah. Ku shubo $5 oo hel 2000 oo daqiiqo. Wow, kala xiriir faahfaahinintaas dheeryana nambarka macaamiisha ee shaashadda kaaga muuqda, 151 ama 152. Ku raaxayso simkaarka Somtel. Somtel.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.